Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa maanta u furay shir howleed maayarada lixda degmo oo ka mida degmooyinka dalka, kaas oo lagaga hadlayo qaabka ay degmooyinka u diyaarsan lahaayeen miisaaniyad sanadeedka ay isticmaalayaan. Tababarkaas oo ay kasoo qayb galeen maayarada degmooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, kaasi oo sheegay in lagu jiro dabayaaqo sanadeed, sidaa darteedna waxaa kulankan lagu baranayaa qaabka loo sameeyo xisaabaadka iyo miisaaniyadaha, kaas oo loo baahan yahay in degmo kasta ay samaysato xisaab xidhkeeda iyo diyaarinta miisaaniyadeeda.
Muxuu ku gaadhay? Ma cashuurtii baa la kordhiyey? Ma ila kaloo source dakhligii baa kala si kale u kordhay? Marka waa inuu jiraa justification ama waa inuu faahfaahin wadataa uu odoroska dakhliga degmadu sanadkii hore intaasuu ahaa, sanadka intaasaan gaarsiinaynaa, siyaabahaan u gaarsiinayna waa inaan cashuurta kor u qaadnaa, maxaygaa kalan ka samaynaa, ilahaa kale dakhli soo kordhinaa, waa inay wax jiraan.
Agaasimaha maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofeser Maxamed Mixile Boqore, oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay barteen, islamarkaana macluumaadkaasi uu ka muuqdo waxqabadkooga sanadka soo socdo ee aynu gelayno. Waxaanu intaasi ku daray in ujeedada loo aasaasay maxadku ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda ee kala duwan, isagoo gebagabadiina u mahad celiyey maayarada ka soo qayb galay.
Dowladaha hoose iyo habka mashaariicda loogu sameeyo iyo miisaaniyadda laftigeeda siday u samaystaan iyo taxationka siday u qaadaan iyo waxa markaa waxa weeyaan sida tababarkanina waa 6 cisho u soconaya iyaga tababarkani, haddii Ilahay ee baydmo, oon rabnaa in lixdaa cisho halkan ay ku qaataan. Waxaan rabnaa muddada inay aqoonta ka faa'iidaystaan.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyaha maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa tababar lamida ka maayarada degmooyinka dalka u furay kaaliyaasha xisaabiyaasha dowladaha hoose ee Hargeysa, Boorama, Burco, Gabiley, Berbera, Sheekh iyo Oodweyne, kaas oo hoos imanaya mashruuca ay garwadeenka ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UN Habitat ee horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Waxaana tababarkaasi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, isagoo kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo tababarka halkaasi lagu bixinayo si ay ugu dabaqaan howlaha shaqo ee ay bulshada u hayaan. Guddoomiyaha hay-adda maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Maxamed Mixile Boqore, ayaa isna kasoo qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan tababarkaasi.